Shir ay yeesheen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, iyo mas-uuliyiin ka socday dalalka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland ayaa lagu gorfeeyey iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac. Wafdigan oo ka kala socday dalalka Finland, Sweden, Germany, Denmark, Britain, Netherland iyo madax ka socotay xafiiska AU-da ayaa guddoomiyaha kala hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka Somaliland kusoo fool leh iyo doorka ay ka qaateen hay-adaha garsoorka arrintaasi, iyagoo soo dhoweeyey kaalinta garsoorku ka qaadan karo doorashada la filayo inay dhowaan dalka ka qabsoonto. Geestiisa, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa Midowda Yurub uga mahad celiyey taageerada ay qaranka Somaliland siiyaan, isagoo u soo jeediyey inay kordhiyaan taageeradaasi. Waxa kaloo ay ka wada hadleen xoriyaadka asaasiga ah, waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in Somaliland xorriyadda hadalku tahay mid si weyn loo tixgeliyo, islamarkaana aan la caburin warbaahinta. Waxaana uu tibaaxay inay helaan garnaqsi cadaalada, kaasi oo u suurtogelinaya inay isdifaacaan, haddii loo baahdana ay qabsan karaan qareenudooda marka laga cawdo ama la dacweeyo. Waxa kale uu guddoomiyuhu la wadaagay wafdiga ka socday dowladaha Yurub iyo ururka Midowda Yurub inuu garsoorku mar walba soo dhoweeyo, islamarkaana uu cabashadooda dhagaysto ururada saxaafadda iyo kuwa xuquuqul insaanka difaaca. Gebagabadii, wafdiga iyo guddoomiyaha ayaa isla qaatay in la xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac, islamarkaana waxay uga mahadnaqeen guddoomiyaha soo dhoweynta uu sameeyey. Wafdigan ka socday dalalka Yurub iyo ururka Midowda Yurub ayaa waxay sidoo kale kulan la qaateen asxaabta mucaaridka Somaliland. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.